Nin walba 10 xaliimaa ku soo aadaysa. Dhagaxii kor loo tuuro xaliimu ku dhacaya. Adna waad siigaysanaysaayoo Telegramkaa taallaa. Ilaahay hadduu qiimahaaga ku tusi lahaa, maadan siigaysan lahayn. Ay, dhagax haddii kor loo tuuro, Xaliimo beri weyn buu ku dhacaya. Walaal, isdeji. Qaali baa tahay, badeeca caadiyaa tahay, waad gadmaysa, wiil yar baa tahay, isdeji. Guriga ha lagugu yimaado, gabadhu gaadhi ha kuu gado, everything. Walaalow, baryaha kugu darto. Ahay walaalow, qayrkay way duqoobeen, ii asxaanfal. Ina adeertaa hadday tahay, ha ku tiraahdo: "Walaalow, 20-kaa kuna qaadee dollaranka Maraykanka, walaalow, i ceeb astur, walaalow, waan weynaaday, waan weynaaday, walaalow, i astur, walaalow, guurkiibaa iga wareeray." Yun waa inan, laakiin waa inan laandheera ah. Naag waxaa weeye Habar Gidira, Saleebaan Indha Guduuda weeye, Saleebaan Indha Guduud. Ahay, kollay Habar Gidir booskii garyaqaan anaa idinku jira. Ahay, booskii garyaqaan Habar Gidirow, iga war haya, iga war haya Habar Gidirow. Kollay libaaxna idinkama hayee. Ahay, 3 bilood baan hadda idin wadaa. Maalintan daalo, ahay, ma garanaya dee, 3 6 baan kala wareegi doonaa aniga. Meeshan wax la'aantaa maxay tahay? Habar Gidir waanu iska taageeray, dhib ma laha, waa iska dulqaaday iyo hadal iga tegine. Intaasoo dhan baa soo sawrayey. Am waa la heli libaaxu, isagaa iska iman. Habar Gidiri anu waa idin wataa. Booskii saaxiibkay garyaqaan anaa idinku jiro. Candhaweyne anaa naasaha ka garaacayo. Malyuun Raaja meesha ay marto nin ma mari karo, adeer. Rag baa mari waaye. Ma Malyuun oo kale, ma Malyuun oo kale. Ay, candha ka candho. Alla muxuu gabdhaha caayay, alla muxuu gabdha caayay. Niyow, ani cidna ma baado, cidna foosta kuma riixo. Dadka waxaan dhahaa: "War salaada tukada, Ilaahay ka cabsada." Waan kaftamaa, kaftan baana halkan u soo galaa. Ninkaa halkan wuxuu u soo galaa inuu dad ceebeeyo, inuu foosta riixo, inuu dadka waalo, inuu dadka sharaftooda ku tunto halkan u soo galaa. Anna halkan waxaan dhahaa: "War nabiga ku salliya, salaada tukada, Ilaahay ka cabsada, qofkan ha la caawiyaan." Anna u soo galaa. Isku waddaba ma nihin. We not same, brother. Ahay, different and different way baan kala nahay, brother. Adiga candha weynow, adiga xabaashaada khaniis baa qodi doona. Salalaaga caashaqa hadda waan kuu tirinaya. Xabaashaada inta candha weynow qodi doonta hadda kuu sheegaya waa salalaaga caashaqa, Blue Make Up, Cilmi. Yaan ka tegey kuwii ugu caansanaa horta ku ahaa Jaba Jaba, Cilmi. Yaa kaloo ka tegey? Maleley, iga tirso Maleley. Yaan ka tegey? Ashraf, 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 Ashraf. Toddobaad iga haysaa, toddoba la garan waabaad iga haysaa aniga. Toddoba bilaa adiraysa oo xagga dambe ka adeegtaad hadda aniga haysaa toddobo. Xabaashaada, candha weynow, khaniis baa qodi doona, lagugumana tukan doono. 70 jir aan weligii qoobka weyse marinin baa tahay. Ninkaa weligii ma soomin, weligii ma soomin. Waxaa lagu yidhi: "Daar Calaso, adduunka maxaad ugu jeceshahay?" Si wuxuu yidhi: "Khamriga." "Maxaad ugu necab tahay?" baa layidhi. Suu yidhi danka salaada. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qofkaas waa qof halkan u soo gala fadaro. Saaxiibayaal, maanta miidiyaha waxaan ku arkay cunug yar oo dhahaya: "Aabbahay baan soo xusuustay," oo ooyaya. Sababtuu la ooyayana waxay ahayd gaajo. Ii keena cunuga, cunuga yar ee ooyaya ee dhahaya "Aabbahay baan soo xusuustay," ee wax la'aanta ah ee gaajaysan. Waxaa fiidiyowga soo boostgareeyey qof hebel ba waxba ugu qornaa. Niyow, ii keena, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ii keena niyo. Haa, daaciga, daaciga magac baa u dheeraa. Cunuga yarkaa ii keena. Hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan u keenayaa qof damaanad qaada noloshiisa iyo biilkiisa, masaariiftiisa meel u saaraya. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dadkan qadeeye Maraykanka jooga qof baan ku xidhaya, qofkaasaa biilaya noloshiisa, waxbarashadiisa, qof damaanad qaadaya ayaa u keenaya. Marka cunuga yarka ah igu soo xidha. Innaga anu waxaan ahay kabtanka faqiiriinta, aniga ahay kabtanka dadka gaajaysan baan ahay, ma garatay? Kabtanka dadka aan waxba haysanin baan ahay. Ha la isu naxo, ha la isu gargaaro, saas weeyaan. Ha isla weynaanin, caawi dadka, salaadaadana tuko. Ey baa ku dhalay, fitaal iyo fitaal ku dhalay, tuko. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala ooga dirayaa wiil saaxiibkay ah oo xalay Maraykan lagu dilay ayaan halkan tacsi ooga dirayaa.
Waxaa la dhihi jiray Dharbaaxsho, qabiilkiisa ma aqaano. Taraagle ayuu ahaa, Taraagle. Isagoo tukanaya ayaa gaadhi la mariyey. Gobolka Arizona ayaa lagu dilay. Ilaahay ha u naxariisto. Walaalayaal, aa u ducayno wiilkaas Soomaaliyeed ee xalay lagu dilay Arizona. Taraaglu ahaa, isagoo salaad ku jira ayaa gaadhi la mariyey. Kulla nafsi daaqatulmowt baan leenahay, naf waliba mar bay go'aysaa. Ilmaadi rayaal, aa u ducayno ninkaas. Hadduu jiro nin dayn ku leh ama wax ku leh, ha noo imaado. Annagaa tiimkiisii ah, saaxiibbo annagu nala ahaa. Ani qolkayga ninkaa waa iman jiray markuu noolaa ee adduunka joogay, annagu saaxiib nala ahaa. Haddii dayn lagu leeyahay, annagaa ka bixinayna, aniga iyo tiim Say Wallaahi. Wixii lagu yeesho oo dayn ah ninkaas annagaa bixinayna. Hadduu jiro qof ay iscaayeen ama ay wax kale ka dhexeeyena, iska cafi walaalka. Anigu Soomaalida waxaan ku ogaa dad muslimiin oo Ilaahay ka cabsanaya. Tacsi baan wadnaa, geeri baan ka hadlaynaa, dad qoslayaad arkaysaa, dad qoslayaad arkaysaa. War ma bersanti gaalaa baa ina soo galay? Ma bersanti gaalaa baa ina soo galay? Mayanaa dad mataqaanaa muslima ahayn? Tacsi baan ka hadlaynaa iyo geeri. Maxaad ku qoslaysaa marka walaalkaabaa dhintay, gaalaa dishay, gaadhi baa la mariyey, asaga oo Ilaahay u sujuudaya, salaad ku jiraa la dilay? Mase waxaan taleefanada waa loo soo dhibay, carruur baa i daawanaysa. War ma carruur baa i daawanaysa? 18 wax ka yar ima daawan karayso anigii dhahay maaha. 18 wax ka yar ima daawan karayso anigii dhahay.